رمضان يا ضيف الورى قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا من واله ومفند. رمضان يا ضيفا أتى يجلو لنا القلب الصدي. هل زرت
Yacnii isagoo dikrigu ah cibaadaadka ugu fudud, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cataayaadka iyo wuxuu ku bixinayaa aad bay u weyn tahay.
مثل الغد، فلقد غزانا ظالم في صورة المستأسد، حتى عثا بديارنا واجتث أمن المقعد، فأجار كل معاند ثوب الرذيلة يرتدي.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم، وأحينا اللهم بسنته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، معاشر الإسلام، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadleh inagu kulmiyey fii hada almasjid almubaarak, masaajidka barakaysan iyo wakhtiga barakaysan, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno. Jalsadaa yaree kooban ee aynu ku sugayno salaaddii cishaa'i inay inoo noqoto biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, sidii nabiguuba sheegay sala allahu calayhi wasalam, intidaaru salaati ila salaa fadalikum alribaad. Ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxay noo soo socday dabcan maalmahan kelmadihii ku saabsanaa bisha Ramadaan ee foodda inagu soo haysa, si aan ugu diyaargaroobi lahayn. Mowduuceennii ahaa Ramadaanu shahru taqyiir, saddex mowduuco horaa baxay. Mowduuceennana wuxuu leeyahay cilaaqa amba mawaadiicdii hore ku xidhan yahay. Ciwaankiisuna waxa weeyaan, sida aynu iclaamka hore uga maqalay, Ramadaanu shahru ducaa, bisha Ramadaan waa bishii ducada ee Ilaahay la baryayay subxaanahu wa tacaala. Taa macnaheedu maaha ducadu inay bisha Ramadaan qura ku kooban tahay, ee waxa weeyaan ducadu ama baryadu wakhti walba way taagan tahay, wakhti walbana waa laynaga doonayaa. Laakiin si gaara maadaama mawaadiicda aynu ka hadlayna ee bisha Ramadaan jaaniskaa wanaagsan Ilaahay idin siiyey si aynu uga faa'iidaysan lahayn ay nagu baraarujinayeen, ducadana waa ka mid bishaasi inay jaanis fiican inoo tahay inaynu ku baraarugsanaanno, in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino in fara badan oo gacmaha hoos dhiganno. Mowduuceenna haddii Ilaahay yidhaahdo afar qodob oo kokoob baynu kusoo ururin doonnaa. Dabcan waa mowduuc ballaadhan oo haddii lays yidhaahdo sidiisii ha loo qaato u baahan muxaadarooyin fara badan, laakiin waan soo gaagaabinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Afar qodob baynu kusoo ururinaynaa mowduuceennan. Ramadaanu shahru ducaa, bishii Ramadaan waa bishii baryada iyo ducada Ilaahay subxana wa tacala la baryaayey. Qodobka koowaad waxaynu isku dayaynaa tacriifu ducaa. Horta duca maxay tahay ama baryo? Innagoo dabcan tacriifta aan tii luqada galahayn macnaheeda uun soo sheegi doonnaa. Qodobka labaadna waxaynu sheegi doonnaa aayadaha Qur'aanka ah ee ku soo arooray qayb ka mid ah ee Ilaahay amba uu inagu amray amba uu inagu boorinayo subxaana wa tacala inaynu Ilaahay barino. Qodobka saddexaadna waxaynu ka dhigi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo ducadu waa sunanul ambiyaa, namaadij amba tusaalayaal aan ka soo qaadan doonno ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay baryey mixan ku yimid iyo dhibaato la soo gudboonaatay awgeed, mawaaqif kala duwan iyo arrimo kala duwan Ilaahay ay ku baryeen ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Iyagana namaadij baan ka soo qaadan doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu dambayna waxaynu ku khatibi doonnaa axaadiidtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ee ku soo aroortay fadliga ducada. Insha Allah afartaa qodob ka kooban baynu kusoo ururin doonnaa haddii la yidhaahdo, innagoo wax fara badan ka tegi doonna si aynu waqtigu inoogu dheeraan. Wabillaahi towfiiq. Aquulu waxa aynu leenahay marka qodobka hore, macna ducaa. Ducadu waa maxay macnaheedu? Dabcan ducadu waa alla bari Ilaahaynu barno subxaanahu wa tacaala. Af Soomaali macnaha ducadu waxa weeyaan saddex ere baynu kusoo koobi doonnaa: idhaaru gaayati tadallul waaliftiqaaru ila Allahi waalistikaanatu lahu. Ducadu macnaheedu waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujinno duulinimo, gaayatu tadallul, duulinimo halkii u dambaysay inaannu Ilaahay u muujinno subxana isu dhuldhigno oo isu duulayno. Waaliftiqaaru ila Allah, Ilaahayna aynu u muujinno muxuu ahaa faqiirnimo iyo baahi aynu u muujinno, maadaama Ilaahay aynu subxaanahu wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganayno oo Ilaahay aynu baryanno. Waxa weeyaan waxaynu muujinaynaa marka addoonnimo iyo faqiirnimo iyo inaannu markaasi baahannahay ayaanu qiraynaa. Marka macnaha ducaana waxa weeyaan waa inaynu Ilaahay u muujinayno markaasi itaalkeenna iyo baahideenna. Intaasaynu ka gudbi doonnaa insha Allahu tacaala macnaha ducada, waayo duca waan iska wada garanaynaa, waqti badan iska qaadi mayno. Qodobkeenna labaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada amba allabarigu waa wasiyatu rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa inagu dardaaray subxaanahu wa tacaala oo inagu amray mararka qaarkood. Ilaahay wuxuu idhi aayadda koowaad: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay aayaddaasi, haddii addoommahaygu, Nebi Muxamedow, ikaa weydiiyaan, fa innii qariib. Dabco sabab nasuulkeeda waxaan filayaa culammada ayaa tafaasiirta inoogu dhigtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa yimid oo rasuulka weydiiyey oo yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aqariibun rabbunaa fa nunaajiih, Alla miyuu dhow yahay oo waaynu la faqnaa, am baciidun fa nunaadiih, mise wuu naga fog yahayoo waanu u dhawaaqnaa? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoommahaygu, Nebi Muxamedow, ay kaa weydiiyaan, waxaad ku tidhahdaa: fa innii qariib, anugu waan u dhowahay, ujiibu, waxaan maqlaa amba aan ka ajiibaa, dacwata daaci, baryada ka i baryaaya, idaa dacaanii, marka ay baryayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu inoo dhow yahay biqudratihi, oo marka aynu baryayno tuugsanayno Ilaahay subxana wa tacala uu ina maqlaayo oo ina ajiibayo. Sida Imaam Dabari tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay oo uu yidhi, haddii addoommahay ku yidhahdaan idaa saalaka cibaadii canii, yaa Muxamed, ay addoommahay ku yidhahdaan ayna ana, waxaad ku tidhaahdaa: fa innii qariibun minhum, anugu waan u dhowahay, asmacu ducaa'ahum, waxaan maqlayaa baryadooda, wa ujiibu dacwata daaci, qofka i baryana baryadiisa waan ka ajiibayaa. Aayadda labaadee Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa baryada kaga warramay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah qaliila maa tatadakaruun. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: aman yujiibu almudar, qofka dhibaataysan ee dhibtu hayso yaa markaasi ajiibaya marka uu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala oo ka faydaya markaasi dhibaatadii, wayakshifu suu, dhibtiina ka qaadaya, de waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida markaa mufasiriintu ay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu aayaddani inagu baraarujinayaa oo uu inagu baraarujinayaa marka qofka ay dhibaata ku soo muxuu aha ay haleesho, cidda qura ee markaasi uu bandhigan kara, uu baryi kara waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida aayado kale Ilaahay uu ku yidhi: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka dhibiida haleesho idinkoo badda ku jira, cid aan isaga ahayn oo baryaysaan ma jirto buu Alla yidhi subxana wa tacala, Suurat Alisraa. Wa qaala aydan, aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waidaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Aayado fara badanoo macnahaasoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay marka dhibtu inagu timaado Cidaan isaga ahayn oon Ilaahay naga feedaya inaana jirin subxaanahu wa tacaala. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu idin yidhi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibi doonaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iska weyneynaya ee takabur iyo isla weyni ay ka tahay can cibaadatii inay ibaryaan, sayadkhuluuna jahannam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jahannamay geli doonaan kuwa baryadeeda iska weynaysiinaya. Li'annahu waxa weeyaan qofku waa addoon, basharku addoommaynu nahay, addoonkuna waa baahan yahay. Marka qofka kaaftooma ee Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala iska diidaanba ka kaaftooma, kaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan gelin doonaa jahannama daakhiriina, iyagoo daliila. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddaasi: haadaa min fadli illaahi tabaaraka wa tacaala, arrinkaasi waa fadliga Ilaahay buu yidhi iyo karamihi uu inagu karaameeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu markaasi ugu yeedhayo inay baryaan, una kafaalad qaatay ama u kafaalo qaaday alijaaba inuu ka aqbalayo. Aayadda afraad eenu insha Allah aayadaha kaga baxayna waxa weeyaan qowluhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamaca ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Suurat Alacraaf. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuu rabbakum, ilaahina barya, tadarucan, idinkoo markaa ishoos dhigaya oo dhulka isdhigaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya buu Ilaahay leeyahay. Tadarucan markaa waxay ku macneeyeen culammadu tadallulan, yacni idinkoo isdulleynaya oo isdhuldhigaya Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Wa khufyatana waxay idhahdeen ay khushuuc, idinkoo quluubtiinu ay khushuucsan tahay oo isdhuldhigaya Ilaahay barya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Afarta aayadood waxaynu ku dhaafi doonnaa aayadaha faraha badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay ee ducada iyo baryada inuu inagu boorinayo amba inagu amray. Qaarkood way fara badan yihiin ee Qur-aan ku soo arooray, laakiin naktafi insha Allahu tacaala bi hada alqadr, waayo mawduucu yar dheer yahay. Qodobkeenna labaad waxaynu tusaale ka soo qaadan doonnaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay markaa baryi jiray. Nebiye fara badan buu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay oo Ilaahay baryey, Ilaahayna ka ajiibay. Waxaa ka mid ah Nuux calayhi salaam, waxaa ka mid ah Muusa, waxaa ka mid ah Ayuub, Sakariya, Ciisa, Yacquub, Nebiyullaahi Yuusuf, Nebiyullaahi Yuunus, Sulaymaan wa khayruhum kaiiruun. Ambiyadaasoo dham Ilaahay iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka inay Ilaahay baryeen qadaayo kala duwan iyo arrimo kala duwanna ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay markaa u bandhigteen. Saddex baynu tusaale ahaan soo qaadan doonnaa. Nebiyullaahi Ibraahim, Ilaahay wuxuu inooga qisooday, Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, markii uu dejiyey Beytullaahi Alxaraam inuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistay arrimo dhowra. Aayadda hore iyo aayadda dambe aynu sheegi doonna insha Allah. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen wuxuu ka hormariyey arrimaha Ilaahay uu weydiistay ee amnigu ka mid ahaa, ee inuu Ilaahay muxuu ahaa asnaamta uu ka dheereeyo isagii ubadkiisaba ay ka mid ahaayeen, caqiidadii iyo iimaankii. Waxa ugu horraysay bay culimmadu yidhaahdeen qadama talaba alamni calaa saa'iri almataalib almadkuurata bacdah. Amnigii buu ka horraysiiyey waxyaabihii kale Ilahay uu ka dalbanayey. Taasina waxay sheegaysaa bay culimadu yidhahdeen ahmiyadda amnigu uu leeyahay, leannu haddii amni la waayo inta kale uu sheegayna ma suuro gelayso. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii waday markaasi qisadii Nebiyullaahi Ibraahim markii uu Ilaahay markaa halkaa uu ka soo bilaabay. Dabcan waa qisa dheer, laakiin inagu waxaan uga jeednaa ama maqsadkeena waxa weeyaan siduu Ilaahay uga aqbalay subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay inoo sheegay inuu yidhi: rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min althamaraati lacallahum yashkuruun.
Ilaahayow waxaan dejiyey buu idhi durriyaddaydii. Rabbanaa innii askantu min duriyati, min ayuu raaciyey. Ay culimmadu yidhahaan waxa weeyaan mintaasi waa litabciid, waxay sheegaysaa markaas ay bacda duriyati, waayo hadduu durriyaddeeda odhan lahaa waxaa soo geli lahaa markaasi dad fara badan. Marka waxa uu yidhi: Ilaahayow amba Rabbigayow, waxaan dejiyey durriyaddaydii biwaadin hayri dii zarc, waadi aan markaasi zarac lahayn, baad iyo biyotoona aan lahayn, cinda beytika almuxaram, gurigaaga markaasi ee xaraamka agtiisa, waa Maka, si ay salaadda u ogaan, liyuqiimu salaa. Salaaddana waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu ugu xigsiiyey liahmiyatihaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi oo ducadii marka halkan aynu uga jeednaa: fajcal afidata min annaas, Ilaahay waxaad ka dhigtaa buu yidhi quluubta dadka, tahwi ilayhim, dadka barh ka mid ah, tahwi ilayhim, xaggooda u soo iilata oo u soo kacda Ilaahay ka dhig buu yidhi. Warsuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi uu inoo sheegay mar kale Nabiyullahi Ibraahim inuu yihi: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ducadu waa ka aqbalay. Waa kii Ilaahay markaa waadigii bilaa biyaha ee Haajir iyo inankeedii Ismaaciil waa kii markaa u dhashay, waa tii Ilaahay biyihii Zamzamka halkii uu ka siiyey. Ilaahayna waa kii markaa subxaana wa tacaala barakeeyey ducadii. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay waa ka aqbalay. Marka waxa waa tusaale ambiyadii Ilaahay markay arrinku ku adkaadaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jireen oo tuugsan jireen, Allana ka aqbali jiray. Tusaalaha labaad, Nebiyullaahi Ayuub. Ilaahay wuxuu inooga warramay, Qur-aanku inoogu sheegay isagana: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Nebiyullaahi Ayuub oo mixnadii soo martay iyo dhibaatadii ku dhacday Qur-aanku aad inooga warramay, oo halkan aan maqaamkeeda inaanu kaga sheekayno. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigtay baahidiisii iyo dhibaatadii soo haleeshay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegtay. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhib ahaana waan ka fidnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda saddexaad, nabiga saddexaad ee qisada isagana aan ku dari doona waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Yuunus. Ilaahay subxana wa tacala isaga inooga qisooday: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Nabiyullaahi Yuunus isagana Ilahay wuxuu inooga warramay subxana wa tacala. Dabcan qisooyinku way dhaadheer yihiin, waan soo koobnay. Wadannuuni, dannuun dabcan waan ognahay waa Nabiyullaahi Yuunus, waxaana loogu magacaabay nuun, yacni waa xuudkii liqay ayaa loogu magacaabay. Marka Nebiyullaahi markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey isagoo markaasi calooshii ku jira xuudka, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, oo waxauu Ilaahay ugu jawaabay: fastajabnaa lahu, waan ka aqbalay buu Ilahay yidhi, waan ka ajiibnay, min alghami, hamigii uu ku jiray, wakadalika nunji lmu'miniina, saasaan mu'miniintana u badbaadinaa buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Marka baaraka allaahu fiikum, haddaynu intaa kusoo koobno, saddex qodoboo yaryar baynu dul marnay: tacriiftii ducada iyo aayadihii Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu amray amba inagu dhiirigeliyey inaynu Ilaahay barino, iyo namaadij kooban oo aynu ka soo qaadannay ambiyadii Ilaahay subxana wa tacaala qaar ka mid ah say Ilaahay u baryayeen. Qodobka aynu markaa ugu dambeeyo yar dheereen doona insha Allahu tacaala waxa weeyaan axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku soo aroortay ducada fadligeeda, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo muxuua la tuugsado oo Ilaahay gacanta la hoos dhigo. Axaadiidta Nebiga ku soo aroortay ayaanu insha Allahu tacaala ilaa 10 xadiis baynu sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Alxadiidu alawal amba xadiidka hore waxaa soo wariyey Tirmidi can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Ducada ahmiyaddeeda, walaalayaal, saan soo sheegnay, waxaa laga yaaba maanta inaanu in fara badanoo muslimiinta ka midi inaanay wax weynba u arag amba aynaan inta badan cibaadaba u arag.
Marka sidaan u aragna ahmiyaddeeda nusuusta aan soo sheegnay iyo qur-aanka aan ka soo warrannay iyo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala, si aan ugu dayanno nabigeenni subanaana sala allahu calayhi wasalam aan ugu dayanno. Xadiidkaa rasuulku wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay wax laysa shayun akramu cala Allah, Ilaahay shay uu ka jecel yahay oo xaggiisa looga karaamo badan yahay ma jiro ducada. Bimacnaa ducadu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryada oo addoonkiisu baryaya xagga Ilaahay waxay ka tahay shay aad iyo aad u qaaliyo weyn, shay aad iyo aad u qaaliyo weyn ayay xagga Ilaahay ka tahay. Xadiidkana waa xasan, Albaanina waa tasxiixiyey. Marka waxay noogu filan sharaf in Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uu dhigay ducadii iyo baryadii addoonkiisu baryayey, inuu sharaf iyo muxuu ahaa iyo mudnaan uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxadiid athaani, xadiidka labaad, isagana Tirmidi baa soo saaray, Abaa Hureyra ayaa soo wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay baryi waaya ee Ilaahay tuugsan waaya ee Ilaahay gacmaha hoos dhigan waaya, Allah waa u cadhoonaya subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu u cadhoonaya. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa ducadu inay sabab u tahay oo amba aynu kaga badbaadanno cadhada Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad Ilaahay baryi weydo, Ilaahay baad gacmaha hoos dhigan weydo, Ilaahay iska ilowdo, dee macnaa waxa weya cadhadii Ilaahay baa kugu dhacaysa oo Ilahay baa ku cadhoonaya. Maadaama xadiidku ina leeyahay qofkaan Ilaahay aan waxba weydiisanin ee Ilaahay aan baryin, Ilaahay waa u cadhoodaa. Sida markaa culamada ay ku sharxeen xadiiska waxay idhahdeen: lianna tarka su'aali takabur, su-aasha qofku addoonku markuu ka tago inuu Ilahay wax weydiisto, su'aal weydiisto, macnaheedu waa takabur, yacni inuu qofkiis weynanayo Ilaahay subxana wa tacala markaa uu iska weynaanayo, walistiqnaa, iyo inuu kaaftoomay oo Ilaahay markaa uu yidhi uma baahni, macnaheedu ay tahay. Wa hada laa yajuusu lilcabd, addoonkan arrinkaas uma bannaana, waayo addoommaynu nahay, waxaynu nahay cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay kama maarmi karno, waan u baahannahay. Sidaa awgeed Ilaahay subxana wa tacala haddii aynu baryi weyno waa inoo cadhoonaya. Sidii shaacirkuba uu yidhi: allaahu yaqdabu in taraka su'aalahu wa baniyu aadama xiina yusalu yaqdabu. Ilaahay shaacirkaas wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadhoonayaa haddii su-aashiisa laga tago oo la baryi waayo, su'aal muxua masale la weydiisan waayo. Laakiin bani aadmigu haddii iyaga waxa la weydiiyo way cadhoodaan. Qof bani aadmi haddaad wax weydiiso ku celceliso, waa innaga markaasi ka dhiganay markaa halayska u leh baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Markaa shaacirkuna saasuu leeyahay: allahu yaqdabu in taraka su'aalahu wa baniyu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Alxadiid athaalith, xadiidka saddexaad, Salmaan Al-Faarisi baa isagana soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala, Ilaahiinna sarreeya subxaanahu wa tacaala, xayiyun, yacni waxa weye waa mid duu xayaa'in, waa mid u saaxiiba markaas xishood, kariimun, waana mid kariima. Kariim macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka isagu markaa wax bixiya bikayri su'aal, adigoon waxba weydiisan Ilahay waa ka wax ku siiya ee markaa bikaramihi wamanihi kuu karaamaysta weeyaan. Marka wuxuu leeyahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina rabbakum, rabbigiin tabaaraka wa tacaala, xayiyun kariim, waa mid xishood u saaxiiba oo kariima oo gacantiisu furan tahay. Yastaxyi, wuxuu ka xishoodaa, min cabdihi, addoonkiisa, idaa rafaca yadayhi, hadduu gacmihiisa kor u soo qaado, ilaahi, xagga Ilahay hadduu gacmihiisa kor u soo taago, uu idhahdo yaa Allah, wuxuu Allah ka xishoodaa an yaruddahumaa, inuu labadiisa gacmood ku soo celiyo, sifra, iyagoo madhan. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha markaad kor u taagto ee tiraa yaa Allah, eed baahidaada sheegato, eed xaajada u sheegato, ee Ilaahay uu kaa dhadhansado subxaana wa tacala inay dhab kaa tahay, qalbiga ay kaa tahay, shuruudihii laga ducada lagu aqbalay inaad la timaaddo, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala inuu kugu soo mariyo, kugu soo celiyo gacmahaagii oo madhan. Ilaahaasaa markaa mutaystay oo wax la barya runtii ah. Xadiidkana waa xasan, waa saxiix, Abi Daawuud ayaa soo wariyey. Xadiidka afraad waxaa isagana soo wariyey Tirmidi can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sarahu, qofka jeclaysta, an yastajiiba allaahu lahu cinda shadaa'id, qofka jeclaysta in Ilaahay ka ajiibo, ka aqbalo marka dhibaatadu hayso iyo kurbadu hayso, qofka jeclaysta in ducada laga aqbalo ee sidaa doonaya, falyukthir ducaa'a fi rakhaa, ducada ha badsada buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uu barwaaqada ku jiro, iska ladan yahay, aan dhibeeba haynin, ducada ha badsado. Hadduu doonayo marka dhibaata ku dhacdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ka ajiibo, waqtiga barwaaqada uu ku jiro Allah ha xusuusta subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ha baryo. Qowlahu man sarahu macnaa waxa weeyaan man acjabahu, qofka ay cajabgelisay dee jeclaadee doonaya ee ku farxa, waxa weeyaan in Ilaahay ka aqbalo ducada waqtigaa barwaaqada, Ilaahay subxana wa taala ha baryo. Xadiidka shanaad waxaa soo wariyey isagana Tirmidi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinkoo yaqiinsan in Ilaahay idinka aqbalayo. Oo markaad Ilaahay baryaysaan subxaanahu wa tacaala, ikhlaaskii la kaalaya oo gacmaha kor ha u taagina, qalbiga Ilaahay ka barya. Udcu llaaha, Ilaahay barya, wa antum idinkuna muuqinuuna, idinkoo yaqiinsan oo ictiqaadsan, bilijaaba, in Ilaahay idinka aqbalayo. Ilaahay barya oo Ilaahay qalbi wanaagsan subxaanahu wa tacaala ee ku weydiista wax. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay laa yastajiibu, in aanu ka aqbalin amba aanu aqbalin, ducaa'a min qalbin ghaafil laahin, qof qalbigiisu maqan yahay oo haafil yahay oo aanu joogin, Ilaahay ducadiisa ma aqbalayo. Leanna Ilaahay subxana wa tacala meeshuu daalacanaya waa qalbiga weeyaan, sidii aynu ku soo marnay muxaadarooyinkii hore. Marka qalbigaagu hadduu maqan yahay, had gacmaha kor u taagto, wax badan maad soo kordhinin. Marka waxaa la doonaya markaynu Ilaahay baryano subxaana wa tacaala inaynu Ilaahay ku kalsoonaanno, yaqiinsanaanno in Ilaahay inaga aqbalayo. Ilaahay subxana wa tacala markaa sidaasaan ayaan u aqbalahayn qofka qalbigiisu maqan yahay, maqanaha jooga ah, inaanu Ilaahay ka aqbalahayn. Marka waxaa loo jeedaa wa antum muuqinuuna bilijaaba wa antum muctaqiduuna ana Allaha laa yukhiibukum, idinkoo ictiqaadsan Ilaahay subxaana wa tacala inaanu idin hoojinahayn, inaanu idin qadinahayn, lisacata karamihi, karamkiisa ballaadhan in aanu Ilaahay subxana wa tacala aanu idin qadinahayn, idinkoo yaqiinsan Ilaahay barya. Wa kamaala qudratihi wa ixaatata cilmihi litaxqiiqi sidqi alrajaa'i wa khuluusi adducaa, lianna daaci maa lam yakun rajaa'uhu waahiqan lam yakun ducaa'uhu saadiqan. Qofkan Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala haddaanu Ilaahay rajadiisa uu rajaynaya aanay ku kalsoonayn oo Ilaahay baanu ku kalsoonayn, lam yakun ducaa'uhu saadiqan, ducadiisu dhabba mahaba. Waa ina kalsooni Ilahay aad ku qabta subxaanahu wa tacaala. Xadiidka lixaad Imaam Muslim soo saaray can Abi Hurayra anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, bini aadmigu markuu dhinto, inqataca canhu camaluhu ilaa min halaath, camalkiisi waa go'aa oo u dhammaadaa saddex arrimood mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladu saalixun yadcuu lahu. Saddex arrimood baa qofka ka hadha saynu wada naqaanno. Ta koobaad waxay sadaqatu jaariya, sadaqad qofkuu baxsaday intii uu noolaa oo jaari ah oo markaa uu baxsaday oo u soconaysa, sida masaajidadii iyo ceelashii qodaya iyo wixii markaa ummadda caamka ahaa ee ummadda anfacayay, waa sadaqa jaariya. Taasi marka qofku dhinto way u soconaysaa, muxuu ahaa, sadaqadaasi way u soconaysaa. Aw cilmu yuntafacu bihi, amba cilmi dadkii aad bartay oo lagu intifaaco, kaasina ajrigiisa iyo thawaabkiisii qofka wuu soconaya markuu dhinto kadib. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, haddii uu ka tago ilmo wanaagsan oo saalix oo baar ana, isagana baryada Ilaahay u soo baryo isagoo markaa godka ku jira ayuu Ilaahay ka aqbalaya. Xadiidka toddobaad waxaa soo saaray Abu Daawuud can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Waxaa laga yaabaa inaynu sidaan soo sheegnay dadku ay u haystaan ducadu inay iska tahay shay qofku hadduu la yimaadana aan wax dhiba lahayn, hadduu ka tana wax dhiba aan lahayn. Laakiin xadiidkani wuxuu inoo sheegayaa inay cibaadada ka mid tahay. Adducaa'u huwa alcibaada.
Maxaa uu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Waxaa loo jeedaa markaa adducaa huwa alcibaada, cibaadada xaqiiqiga ah waxa weeyaan waxaa cibaado loo yidhi qofku Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ayuu markaa iqbaalaya oo xaggiisa u jeedsanayaa, wixii aan Ilaahay ahayna ka soo hadhana wuu ka jeedsanayaa. Markuu Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay gacmaha hoos dhiganayo, macnaheedu waxa weeyaan waxaa cibaado loo yidhi Ilaahay buu markaa keligii baryaya, Ilaahay xaggiisa ayuu u jeedsaday, wixii Ilaahay ka soo hadhana subxaanahu wa tacala waa iskaga tegey oo cid waxna kama rajaynayo, cabsina kama hayso, isagoo markaa gudanaya waajibkii Ilahay ku addoonsaday subxaanahu wa tacaala, ictiraafsanna xaqii Ilaahay iyo abuuritaankii Ilaahay oo abuuray subxaanahu wa tacaala. Xadiidka sideedaad Anas ibnu Maalik ayaa isagana soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay yaquulu leh, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, waa xadiid qudsi, yaa ibna aadam, ibni aadamow, innaka maa dacowtanii warajowtanii, inta aad i baryayso ee aad rajo iga qabto, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa, maa kaana fiika, wixii dhibaad ka cabanaysay waan kuu dhaafayaa buu Ilahay yidhaahdaa, walaa ubaali, umana aabbayeelayo, inkastaba ha lekaatee intaad aniga rajo iga qabteed i baryayso, Alla wuxuu yidhahdaa addoonkii waan kuu dhaafayaa. Yaa bna aadam, ibna aadamow, low balaqat, hadday gaadho dunuubaka, muxuua dunuubtaadu, canaana samaa, samada hadday gaadho, weyni iyo farabadna waxay ka qabto Ilaahay jalla wacala ayaa inale. Bini aadamow, haddii dembigaagu samada gaadho, waxaa samada gaadhi karaana waxay de waa waxaan la qiyaasi karin. Hadduu samada gaadho buu Ilaahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala, uma istakfartanii, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad dembidhaaf i weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dembidhaafayaa buu Ilahay yidhaahdaa, walaa ubaali, umana aabba yeelayo. Yaa bna aadam, bini aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaaddo, biquraabin, yacni dhulka muggii oo khataaya dembiya haddaad la timaaddo, dhulka ayaa buuxin kara, dhulka in leeg oo dembiya amba dhulka muggii oo dembi haddaad iila timaaddo, uma laqaytanii, ood ila kulanto, laa tushriku bii shay-a, adigoon shirki la iman oon cid kale cibaadadii ila wadaajin haddii aad timaaddo, la aataytuka, waxaan anaku kuula imanayaa, biquraabihaa makfira, intii dembigaagu leekaa in leegoo dembi dhaafan anna ku siinaya buu Ilahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhahdeen culimmadu qowlka uu rasuul Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, innaka maa dacawtanii warajawtanii, waxa weeyaan macnaa ay maa dumtu tadcunanii, inta aad i baryayso, wa tarjuu fii muddati ducaa'ika, inta aad i baryaysana aad rajaynayso, waan kuu dambi dhaafayaa buu Ilahay yidhaha subxaanahu wa tacaala. Waxa alla wixii macaasiya dembi aad ku dhacday, Ilahay wuxuuhi waan kaa dhaafaya. Xadiid kale macnihiisu wuxuu isagana acjasu nnaas, dadka waxa u caajisan, u kaslaansan, u tamar daran, man acjasa min adducaa, qofka ducada ka caajisa. Ducada Ilaahay aanu baryayno qofka ka caajisa ayaa dadka u caajisan, lianna ducadu waxay waqti kaa qaadan mayso, xoolana kaa dooni mayso. Qofka markaa ducada yar qaban kari waaya waa acjas alcaajisiin, qof ka kaslaansan oo ka caajisan ma jiro. Dadka waxa u bakhilsan buu yidhi, wa abkhalu nnaasi man bakhala bisalaam, qofka salaanta la bakhayla ayaa dadkana u bakhiilsan. Ibnu Xibbaan baa xadiiskana soo saaray. Axaadiista runtii aynu soo sheegnay ee faraha badan waxaynu ku soo khatimaynaa inagoo iska soo ururinay, lanna waxa khayru lkalaami maa qalla wadal, hadalku hadduu farabato wuu ismasaxaa. Ducada iyo qiimaha ay leedahay iyo ahmiyaddeeda waxaa ka mid a oo axaadiistu noo sheegtay, sida xadiidkan aynu sheegi doonno, in ducadu ay xataa baajiso qadar Ilaahay kuu qadaro kuu soo socday amba shar kugu dhici lahaa, markaad Ilaahay barido inuu Ilaahay kaa leexinayo ayay axaadiistu noo sheegtay. Bimacnaa ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo awoodda ay leedahay ducadu, liannaha silaaxa almu'min, waxa weeyaan waa silaaxa iyo hubka qofka mu'minka uu leeyahay ee ummadda muslimiintana runtii ay ku dagaalgeli jireen ee Ilaahayna ugu gargaari jiray.
Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuraddu alqadaa'a, qadaa Ilaahay ma celiyo, ila ducaa'u, duca mooyaane. Wixii Ilaahay qadaray waanu sharxi doonnaa insha allahu ee kugu soo socday duca unbaa celisa buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Walaa yasiidu fi lcumri ila albir, cumrigana ma kordhiyo waxa weeyaan samafalka mooyaane, samafalkuna cumriga ayuu siyaadiyaa. Dabcan axaadiistaasi waxay noo sheegaysaa marka labada arrimood inay qadarka Ilaahay marka ay baajiyaan, sida culimmadu ay sheegeen. Imaam Shawkani wuxuu yihi raximah allahu tacala: fi hada alxadiid daliilu cala annahu subxaanahu wa tacala yadfacu biducaa'i maa qad qadaahu cala alcabd, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii uu kaga joojinayo wax Ilaahay qofka uu qadaray. Waayo adducaa'u min qadar illaah caza wajal, ducada laftigeedu waxay ka mid tahay qadarka Ilaahay. Faqad yaqdi allaahu calaa cabdihi qadaa'an muqayadan bian laa yadcuuhu, fain dacaahu indafaca canhu. Imaamu Ghazaalina wuxuu yidhi raximah allahu, haddaynu nidhaahno maa faa'idatu adducaa'i waalqadaa'i maa maradu lahu, faclam waxaad ogaata buu ana min alqadaa'i raddu albalaa biducaa, waadducaa'u sababun liraddi albalaa wa istijlaabi alraxma, kama ana tatarus sababun liraddi sahm. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dabaalaa balaayada iyo dhibaato kuu soo socotay, ducada iyo baryadu kaaga qabtaa buu yidhi. Ducaduna waxay u tahay sabab bay u tahay in Ilaahay subxana wa tacala balaana kaaga qabto, raxmadna markaa ay kuu soo jiiddo. Sida difaaca amba dhufayska cadowga la ysaga dhigaa uu u celiyo sahamkii iyo warmihii iyo rasaasii kugu soo socotay lagu soo genayay ay kaaga celiso, markaasi dhufayska ay kaaga celiso. Waalmaa'u sababu alkhuruuji annabaat, biyuhuna waxay sabab u yihiin marka doogga dhulka ka soo baxa. Xadiidka markaa macnihiisu ma aha wixii Ilaahay looxul maxfuudka uu ku qoray inuu bedelayo, maaha macnaheedu. Wa inamaa yadullu calaa ana Allaha qadara asalaamata min ashuruur. Waxay macnaheedu tahay bay yidhahaan culimmadu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inuu kaa nabadgeliyo amba uu qofka kaga qabto shar kusoo maqnaa. Tusaale yar yar aynu marka kusoo gabagabayno arrinkaa. Waxaa inoo sharxay oo sharax yaroo kooban ka bixiyey Ibnu Qayim. Waxa uu yidhi: alcalaaqatu biducaa'i bilbalaa, calaaqada ka dhaxaysa ducada iyo bala qofka ku maqneed oo ku dhici lahayd. Wuxuu yidhi: adducaa'u, ducadu, min anfaci aladwiya, waa dawada ugu wanaagsan. Qofku markuu xanuunsanayo dhibaatada ku dhacdo, dee dawaynu cunnaa, dawaduna xanuun bay ka biisaa. Marka wuxuu yidhi dawada ugu fiicani waxa weeyaan buu yidhi waa ducada weeyaan. Waayo ducadu waxa weeyaan buu yidhi caduwulbalaa, balaayo ee shar kuu soo socday bay cadow u tahay. Yudaaficuhu, way kaa celinaysaa, wa yucaalijuhu wa yamnacu nusulahu wa yarfacuhu aw yukhafafu idaa nasala. Dhibaato Ilaahay ee kugu dhici lahayd bay ayay kaa qabanaysaa oy kaa manciyaysaa, hadday soo degtana dhibaatadaasi way kaa khafiifinaysaa. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu inoogu sheegay, waxa uu yidhi: ina albalaa'a la yanzilu, balada iyo sharku wuu soo degaa buu yidhi, fayatalaqaahu ducaa, dabeetana ducadii ayay kulmaan, sharkii iyo ducadii baa iska hor yimaada, dhibtiina dibadda, sharkiina samadu ka soo degaa, ducadiina samada ayay u socotaa. Fayatalaqaahu, dabeetana wuxuu yidhi ducadii iyo sharkii baa kulmaa, sidaasay markaa u herdamayan bui ilaa qiyaami saaca. Marka ducadii iyo sharkii baa iska hor yimiddaas saddex ixtimaal bay culimmadu yidhaahdeen. Marka hore waxay yidhahdeen an yakuuna ducaa'u aqwa min albalaa, inay ducadu dhibaatada ka xoog badan tahay, fa yasricuhu, dabeetana markaa ducadii ay baabiiso lagado. Ducada xoogga badan ee qawiguna waxay waata shuruudihii qubuulka marka qofka laga helo shuruud alqubuul waata wadata weeyaan. Ixtimaalka labaad waxay yidhahdeen an yakuuna ducaa'u binafsi quwati albalaa, in ducada iyo dhibta kugu soo socotay ay isku dheelitiran yihin o isku awood yihiin.
Wa huna yatasaaracaani, markaasay legdamayaan, markay kala xoog roona waayaan ayay legdamayaan buu yidhi sheekhaas. Ixtimaalka saddexaad, yacni balaayadii qof ku soo socotay iyo ducada way legdamayaan, taasi saddexdaa ixtimaal buu markaa ku sharxay sheekhaasi. Wuxuu yidhi ka saddexaad, ixtimaal athaalith an yakuuna ducaa'u adcafu min albalaa, inay ducadii ka daciifsan tahay dhibtii ku soo socotay. Wa huna yanzilu albalaa, markaasay dhibtii soo degaysaa, laakinahu yukhafifu minhu, way kaa khafiifinaysaa. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yimi nin acraabi ah yowm aljumca, oo nebiguna sal allahu alayh wasalam mimbarka uu saaran yahay. Ninkii wuxuu u ashkatooday nebiga calayhi salaatu wasalaam abaar iyo dhibaato haysatay, Ilaahay abaartaa naga faydee. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay noo bari, dadkii xooliba waa halaagsameene. Nebigu waa kii Ilaahay u baryey, waatii isla markiiba roobka daayey ee Ilaahay subxana wa tacala uu shubo ka aqbalay. Marka waxay leeyihin culimmadu abaartani dee waxay bale soo degtay bay ahayd, Ilaahay soo dejiyey. Marka ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay qadarkaasi ayuu Ilaahay ku baajiyey. Ilaa jimcihii dambe ninkii uu yimid isagoo markaa ka ashkatoonaya roob markuu la qaadi waayey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa allaahuma xawaalina laa calayna. Xadiid kale nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood baan Ilaahay weydiistay, labana waa iga diiday, midna waa iga aqbalay. In Ilaahay ummaddayda cadow aanu ku sallidin ee nebigu Ilaahay weydiistay buu yidhi, Ilaahay waa iga aqbalay. Waxaan Ilaahay weydiistay buu yidhi inaana musiibo ummaddayda halaagtaa sidii ummadii hore halaagi jirtay inaan Ilaahay ku ridano, nebigu wuxuu Ilahay waa iga aqbalay. Waxaan weydiistay inaan ummaddayda Ilaahay isku fitnaynin, waa iga diiday buu Ilaahay subxana wa tacaala. Gabagabadii baan joognaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa dadku markay jannada galaan maalinta qiyaamaha, waxaa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay oo ay ku fasirayaan ahlu janno markay jannada galaan, waxay ku fasirayaan sababta ay ku nabad galeen ee naar kaga badbaadeen jannadana ay ku galeen ayay fasirayaan oo inooga warramayaan. Qur-aanku inoo sheegay ahlu jannadu waxay yidhaahdeen famana allaahu calayna wa waqaana cadaaba asamuum, Allah wuxuu inaga dheereeyey cadaab asamuum, cadaab asamuum, yani xanuunkii cadaabta iyuu Ilaahay naga fogeeyey ayay odhanayaan oo markay jannada galaan. Sababtu waa maxay? Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, waxaanu ahayn adduunkii markaannu joognay kuwa Ilaahay barya oo Ilaahay tuugsada oo Ilaahay gacmaha hoos dhigta ayaannu hayn. Innahu Ilaahay huwa albaru alraxiim. Wa fi lkhitaam kaana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray innamaa tunsaruuna min asamaa, waxaa laydinka gargaarayaa buu odhan jiray samada. Innamaa tunsaruuna min asamaa. Innii laa axmilu hama alijaaba walaakin axmilu hama adducaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray gargaarka iyo nasriga Ilaahay samaduu ka yimaadaa buuli, oo Ilahay noogu gargaaray subxana wa tacaala, waxaynugu aynu kasbanna maaha. Odhan maayee buu idhi anugu waxaan xambaarayaa hama alijaaba, in Ilaahay iga aqbalayo ayaan ku hamiyaya odhan maayee, laakiin waxaan ku hamiyayaa buu odhan jiray adducaa, inaan Ilaahay baryo, leannu aniga baryaa layga codsaday, Ilaahayna baryuu iga doonaya, isagaa ku shaqalay Ilahay subxana wa tacala oo inoo ballan qaaday oo inoo takafulay saa nusuusta kusoo aragnay inuu naga aqbalayo. Marka jazaakum allahu khayran, kelmaddan iyada koobnayd intaasaynu kusoo ururinay, khulaasadeennuna ahayd maadaama bishii Ramadaan ina soo fooda inagu soo hayso inaanu isku baraarujinno Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisu inay shay qaaliya tahay, fadliga ay leedahay iyo weynida ay leedahay iyo xagga Ilahay halkay ka joogto. Nusuus badanna waynu soo akhrinay oo aayado iyo xadiidba leh iyo tusaalayaal ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dareenkaas inaanu wada dareensanno oo aynaan runtii dee kuwa qaafilintaana noqonee Ilaahay aanu ka aqbalahayn, Ilaahayna aanu inoo cadhoon. Haddaynu Ilahay baryi weynana Ilahay wuu inoo cadhoonaya. Haddaynu Ilaahay barinana inaan markaa Ilaahay subxana wa tacala inuu barino markaa sidii laynaga rabay addoonnimada ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena Ilaahay dhaafo, inuu Ramadaan inagu gaadhsiiyo nabadqab. Wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
رمضان يا ضيف الورى قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا من يجلو لنا القلب الصدي.